Abshir Maxamed Warsame, waxaan ku magac dheer Abshir Xoodiye. Annagoo ah intada meesha fadhida iyo in kaloo naga maqaniba, qayb ka mida guddidii Sacad Muuse ee horumarinta ee shirkii Hoodaale ee Agabar ka soo baxday, waxaanu jecelnahay maanta inaanu ka hadallo oon warbaahinta u sheegno khilaaf soo waajahay guddideedaasi oo warbaahintu maalmahan ilaa xalay ilaa shalayba aada uga hadlaysay. Dadkan aanu u waadixino oonu ka saarno shakiga ayaanu halkan isugu nimi. Intaydan run ahaantii waxaana kulmisay oonu gaar isugu soo raacnay, waxaanu nahay qayb ka biyo diiday oo ka dareertay shirkii u dambeeyey ee aanu shalay ku lahayn xaruntayada ee guddida, xaruntayada guddida aanu ku lahayn. Kadib markii guddideedii aanu ka dareennay koox dhalinyaro badan oo dhabarka laga soo taabtay, mabda' gaarna ka midaysnayd oo nagu jujuubaysay ama nagu riixaysay waxaanaan xaq u lahayn, dulmina ku jiray oonu arag inuu dulmi ku jiro, aanunu ka joojin kari weyn. Runtii aad baanu nagu caqli celinay odayaasha iyo magaranaysa culimadu halkan aad bay ugu badan yihiin, waanu joojin kari weyn. Marka waxay nala noqotay intaanu qalad geli lahayn ama magacayaga wax qalada lagu sawiri lahaa inaanu isaga dareerno. Ma anaan codaynin, midnaba ma anaan codayn, cidnaha noomay diran cod. Matalan arrinta laga hadlayay oo ah arrin siyaasadeed ayaanu ka soo dareernay, anu shalay isku khilaafnay. Annagu guddi ahaan, guddida horumarintaan la yidhaahdaa, horumarin baana loo dirtay beeshu, siyaasad noomay diran. Sidaa daraaddeed xaq uma lihin inaanu siyaasad ka hadalno. Weliba shirkii Hoodaale aad baana loogala dardaarmay inaanaan siyaasadda gelin, haddii kale aan ku fashilmi doono, ee hawsha horumarinta ee beeshu noo dirata keliya aanu ku ekaano. Sidaa darteed yaanu siyaasadda inamada ka joojin kari weyn, iyaguna siyaasadda ayay ku tagsanaayeen, waanu ka soo daray shirkaasi. Matalan saddex siyaasi ayaa arrintooda laga hadlayay oo beesha u dhalatay. Saddexda inan ee arrintooda laga hadlayey annaga way noo siman yihiin. Saddexda inanba beesha u dhasheen, waa inamadayadii, ma kala jeclin, laakiin macaasib noomay diran, habeerato noomay dhiibin wax arrina na kala saara namay odhan, arrin noo gala namay odhan. Haddii laga tegi waayo Muuse Biixaya, markaanu isaga la kulanay hadalkiisa ay ku jirtay cabasho, waxaan ka cabanayaa hebel oo shaksiyadii meesha ka mid ahaa ama sidaa Samaal oo kale ka cabanayaa, laakiin labada kale midna waxba noomay diran. Sidaa darteed cidaan waxba kuu diran inaad tira waan ku xukumayaa iyo arrin baan kuu gelayaa, sharciga islaamka iyo ka dhaqankeenna midnaba kuma habboona. Sidaa darteed arrintaasi inaanu galo mar labaad baana haddana xaqba u lahayn. Hay-adda ugu sarreysa matalan beesha, haddii marka beel laga hadlayo, arrimo qabiil laga hadlayo, hay-adda ugu sarreysa beeshu waa salaadiinta weeyaan. Salaadiinta beeshu shirkii Hoodaale markay isugu yimaadeen iyo kuwo kaleba, mid walba waxaan dardaarna ka ahayd inaanaan siyaasadda gelin, oo salaadiintu sidaas ayay nagula taliyeen, noomana igmad arrintaasi. Waxaan haddaba anigoo hadalka aan sii badanaynin, dad badna iga dambeeyaan, kusoo koobaya oon u baaqaya, halkan uga baaqayaa salaadiinta beesha amase madax dhaqameedka ugu sarreeya, hay'adda ugu sarreysa beesha. Waxaa kaloo anigana u baaqayaa mustambeedkii shirkii Hoodaale oo ahaa kuwiina soo doortay eena soo magacaabay guddi ahaan, inay badbaadiyaan guddidii kharashka badani ku baxay ee hawsha badani ku baxday. Runtiina arrin muhiima u haysa beesha Sacad Muuse, hawl muhiima oo horumarineed u haysa, inay badbaadiyaan oo khilaafkaa maanta si aanaan ugu burburin naga badbaadiyaan, nagana dhex qaadan arrintaan ku khilaafsannahay ee aanaan sharciga u lahayn. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Arrin maalmahanba socday, bishii imika aynu ku jirraba socday weeyi. Arrinkaasoo ahaa guddidii Sacad Muuse ee lagu soo doortay shirkii Hoodaale ayaanu ahayn. Waxaana soo doortay 750 nin baana soo doortay. Arrin ay iyagu kari waayeen guddidaa Hoodaale ee 750-ka ahayd oo inay siyaasiyiinta kala saaraan ay kari waayeen baa lanagu soo dhex tuuray. Annaga waxaa lanoo doortoonu hayn oo lanagu soo magacaabay horumarinta Sacad Muuse, inaannu ka shaqayno wixii waddooyinah, wixii iskuullaah, wixii ballaya ah, wixii dayacan ee reer beesha ka dayacan baa lanoo doortay. Lanooma dooran siyaasad inaanu gallo, hase yeeshee waa lana soo geliyey. Bishaaba waxaanu isku haysannay war siyaasad la inooma dooranna aan ka joogno. Shirguddoonkayagii iyo 25-kayagii oo isku dhan bishaaba waxaanu isku waaninanay Inaan waxaan laynagu soo dhex tuuray aan iska celinno oo aynu ku celinno halkii ay lahayd. Nimanka siyaasiyiintaee reerku waa niman walaalahayaa, waa niman noo siman. Xisbi la yidhaahdo Kulmiyay ka mid yihiin. Reerku ma kala saari kare, xisbigoogaa kala saari karaa. Aan iskaga celinno halkaa. Haddii aad diiddaan shirguddoonow, xisbigii inaan ku celinno, aan ku celinno dhaqankeennii inoo dhiibtay shirka ayaanu haddana soo jeedinnay. Waa la naga diiday. Waxaanu soo jeedinnay haddana, waar islaaxan ku dayno oo walaal waxuu ku dhaamaa ma jirto, waar walaalow tanaasule aynu ku dayno. Tiina waa la diiday. Annaga waxay noola muuqatay markaa haddii cod ha la qaada la yidhaa in guddidii beesha ee loo doortay horumarinta ay kala jabaso, oo haddii la yidhaahdo hebel ha la reebo la kala raacayo. Waa wixii 750-ka nin kari waayeen ayaa ahayd. Waa lanaga diiday. Sirguddoonkayagii oo aanu u tirinay inay dee ma garanaysaa ay rag wanaagsan yihiin, nin oday oo aad iyo aad noogu qaali ahna uu guddoomiye u ahaa au ka dhaga adaygay lana mariyey, ayaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo ummadda dibadda ayaanu u sheegaynaa. Waxaananu leenahay waar dhaqankii ha lagu celiyo. Haddii aanan dhaqan waxba lagu celinayn, xisbigii ay ahaayeen ay ka mid ahaayeen ha kala saaro. Doorasho iminka taagan maanaan arkayn. Madaxweynaha qaranka musharaxa ayaanu haysanay. Waxa la isku haystaba horta dee maanaan garanayn. Waa wax 7 sannadood ama 6 sano dabadeeda ayaa la yidhi aan kala saarno, awoodna umaanaan lahayn. Marka markaanu aragnay in meesha muquunin ku jirto, magaca iyaguna ku dhimanayo, magaca beeshuna ku dhimanaysa, waxay nala noqotay inaan ka dareero. Waanan ka dareeray. Intayada halkaa fadhida ee saaxiibadayba waanu ka baxnay, dabeetana sidaasaanu kaga tagnay. Waxaanaanu leenahay dhaqankii arrinta Sacad Muuse awalba gacanta ku hayay dib ha loogu soo celiyaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctor Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa. Guddidan aniga anigoon joogin baa laygu soo daray. Nin dhakhtaraan ahaa runtii. Marka hore dee hawl maxay hayday u hayay, maxayday waddanka iyo qarankaba u hayay oo hawl culus u hayay. Dabeetana waxaa la yidhi guddigaasi ayaad reerka ugu jirtaa, aad ka mid tahay dadka maxay lasoo doortayna waa tahay. Waxay ila noqotay maadaama ay tahay mid horumarineed oo mid aanay mid siyaasi ahayn inaan wixii aan qaban karo aan reerka aan u qabto, maadaama in badan aan kusoo jiray shaqada. Hawsheeda waa la sheegay, way caddayd, may ahayn mid qarsoon. Hawsheedu waxay hawl horumarin, hawl siyaasadeed may ahayn. May ahayn hebel iyo hebel baa kala saari kartaan, dadka maxaa u qaban kartaan bay ahayd. Taanu isweydiinayna mar kastaba taasay ahayd. Ma garanayna meelay ka timid, ma garanayna cid keentay, ma garanayno goor ay bilaabantay, ma garanayno wax inagu waajahan imika oo aynu nidhaahno waxa weeyaan waxaa jira intikhaab amba doorasho. Mar keliya ayay wixiiba xagga kale intay isku bedeleen, ay annagoo ku dhex jirna bad siyaasadeed ayaanu is aragnay. Bad annagoo ku dhex jirna, ocean annagoo ku dhex jirna, manaanaan rabin, cid jeclaydna ma jirin ragga meeshaa fadhiya, laakiinse rag baa watay, rag dhegta loo soo saarayna oo naga badan oo dhallinyaro u badan, sidii uu sheegay Nuurkii iga horreeyey halkan ayaa jiray, rag weliba kitaab maray oo gacanta saaray. Anu ma garanayo dhinacay ka martay, maxay ahaydee dhaartaasi ayaa nagu jiray. Waana la muquuniyey. Shalaytaa ugu dambeysay cajaladihii ay ku wada hadleen, anigu nin keliya un baan joogayoo Maxamed Biixi Yoonis, Cabdicasiisna maan joogin, manaan joogin. Muuse Biixi ayaa nala dhegaysiiyey.
Muuse Bixiyo ugu horreeye mooyaane, labadii nina kale malaha ilaa iyo 20 goor bay walaalayaal daayi oo shaqadiina ku ekaada oo maxay ahayday, annaka doorashadaas min baanu gelaynaa, haddii nalaga adkaadana waanu hambalyaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, haddii kalena dee aanu maxay ahayday kii ku soo baxaba waa nin walaalkiina oo saddexdeeduba isku mid baanu nahay oo amba maxay ahayday iskuulkii mid baanu nahay. Ti meel ay naga martay ma garanayno. Siyaabo badan baa haddii la doonayo in dadka loola hadlo loola hadli karaa, laakiinse annaga shaqadayadaba maaha. Hadalkii ugu dambeeyey aan idhi wuxuu ahaa, ma aha nacasnimo haddaynu nidhaahno war waxaan ma garanayna inaga celiya, mana qaban karno. Ilaa markaasi haddaynu taa samayno, ilaa maanta waxaynu nahay guul baynu ku jirnaayoo waynu riteen garaynay amba waynu adkaynay hawshii laynoo igmaday. Markaanu aragnay in waxaaba aan dheg loo haynin, aan maxayde la maqlaynin, markaanu aragnay inay dad dhabarka lasoo taabtay runtii ay jiraan, annakina yidhahdeen dhabarkaa la taabtay, annaga maxaan waxaanu leenahay saddexdani waa isku keenmide, aynu hawshan iska dayna baanu leenahay. Annagu ma annagaa le hebelba iyo hebel hala doortaba maba lihinba annagu, laakiinse iyagu nin bay ku buuxaan ayaanu iskaga soo baxay. Wixii website-yada lagu soo qoray ee ahaa intaasaa hebel u codaysay iyo intaasaa hebel u codaysay iyo intaasaa hebel u codaysay waa been. Ragga kitaabka gacanta saaray ee dhaartay ee inay saddexdaa nin dhex u yihiin dhaartay ee u dhaartay inaanay run maahe been sheegi karin, been bay qoreen. Manaanaan footeyn. Imikana waxaanu leenahay salaadiinta iyo odayaasha meesha, haddii la doonayo inaanu shirkaasi uu sii noolaado, ha la dhex galo. Wixii ay soo saareenna cafisa ka keenaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga waad wada garanaysaan, waxaa magacayga idiin sheegi maayo, maan idiin raaciyaa?
Ciddii aan garanay.
Waa Maxamed Aadan baan ahay, waa yahay.
Sheekh Maxamed.
Waxa aan anigu runtii culimada dalkeena ayaan ku jiraa. Dee nin walbana reer buu ka dhashay, waa run. Anigu shir Hoodaale la yidhaah oo reerkaasi aan ka soo jeedaa ay ku shireen oo aan tegey ma jirto. Waxbaan idiin sheegayaa. Anigoo xajka kusii socda ayaa waxaa la yidhi magacaaga ayaa lagu daray guddi horumarineed oo ka shaqaysa arrimaha reeraha, weliba adiga Sheekh Maxamed Aadanow si gaaraa lagu eegayaa ummadda oo dhan, waxa weya Somaliland oo dhan, xataa berigii Soomaaliya ay abaaruhu ku dhaceen waa tagtay, waxbaad ka soo qabatay Somaliland, intaasoo mashruucaad ka fulisay, ummadda mashaariic badan baad u fulisay. Reerkana bal dee wax u qabo oo hadday tahay tacliintooda, hadday tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay waxa weeyaan allahuma salli calaa ceelashooda iyo baliyadooda, bal wixii aad la qaban karta la qaba, waa waajib diiniya baan idhi. Haa, waa sax, intaa waan qabanaya saan mar walba dadka kale iyo ummadaba wax ugu qabanayaba. Laakiinse waxaan idhi, ma siyaasad baa idinku jirta? Hadday siyaasadi ku jirta aanu geli maayo, ummadaan udhexeeya. Magaceennuba waa horumarin baa la yidhi, oo inagu horumarin baynu ka hadlaynaaba. Guddidu way isu timid, mudday kala raagtay. Haddii ay isu timid waanu wada hadalnay. Waxaa la yidhi wax siyaasada oo laga hadlayaa ma jirto. Mashaariicdii baanu markaas nidhi bilaaba, waxay doontaba ha nagu qaadatee. Anigu Ingiriiskan tegey, wixii aan soo qaban karayey mid gaar iyo mid caamana waan soo qabtay. Dhowaan baan Ingiriiska ka soo noqday. Haddii aan soo noqday, wax iga yaabiyey ayaa guddidii ku arkay, iyada oo saddex nin oo ay siman oo aanu ilmaadeerannahay oo aniga lilaahi ilaah baa saa igaga sarreeyee, dalka waxay ula mid yihiin ummadda kale. Haddii ay noqdaan madax noqdaan mustaqbalkana sas aan ka qabaa ma jiro, si aanan mid kaleba sas uga qabin. Ayuunbaa waxaa la yidhi guddidii oo maalmaha imidba Waxbaa laga hadlayaa, siyaasad baa laga hadlayaa. Guddidii runtii dib baan uga fadhiistay, guddidii dib baan uga fadhiistay. Waxaan or waa kuwaa dhex galay masaajidkaaga calimataan iskaga eko. Saasaan guddoomiyaha guddida oo nin oday aanu saaxiib nahay runtii, Maxamuud Qaalib oo sharaf iga mudan, ayaa masaajidka igu yimi. Maxamuud, waa maxay waxaanaad gasheen baan ku idhi. Waar waa lana geliyey buuri, dhiiqaanu ku dhex jirnaa, meel aanu u soconno garan mayno, Maxamedow ha naga hadhi. Bal waayo waan idiin imanayaa baan ku idhi. Waa la hadlay guddidii, si alla si ay yeelaan bay garan laayihiin. Guddidii qolo ka mid ah barnaamijka waday. Guddidu inta badan waa rag iska wada shaqaysta, waa rag iska wada mashquulsan, waa odayaal inay marar badan shirar badan qabtaan ama ay isu yimaadaan ismama helayaan. Laakiin runtii koox guddidii ka mid ah ayaa barnaamijkan waday. Waxaan idiin sheegayaa haddaba qodobka koowaad, guddidu intay shirtay oo ay tiri arrin siyaasadeed ma ka hadallaa oo raggaa ma dhex gallaa oo dhexdooda ka yimid ma jiro. Waa qodob. Waxa uu nagaga yimid qodobkaasi iyo arrinkaasi dibadduu nagaga yimid. Nin weyn baan haye, kusii joogjoogsan maayo. Dibadda ayuu nagaga yimid. Ciddii uu nagaga yimidna markii la ii sheegay, aniga iyo rag guddida ka midi waan u tagnay. Waxaan waar horumarin baynu hayn, war ka daaye, war ka daayay inaan burburine. Waxa aan idiin sheegayaa, guddida dhowaan baa la sameeyey, hal mashruuc oo aynu qabannay ma jirto. Haddaanu ceel qodi lahayn, haddaanu iskuul dhisi lahayn, haddaanu madrasad samayn lahayn, oo imaka saddexdaa mashruuc baanu qabannay, afartaa mashruuc, war maantana malaakana waynu istijaabin karaynaa. Haddii xataa caqligu uu yaro taa dooni lahaa, waaba su-aal la isweydiin karo. Guddi laakiin horumareed baa sharcigu nooga fasaxayo horta. Waay, waxaa dhacday guddidii uu arrinka ku dhex jirta. Anigu barnaamijkiinan wuu dawaqsanyay baan ku yidhi, dhiiqaad ku dhex jirtaan, aan badbaadina guddida. Waxaa la yidhi inta la isu yimid baa la yidhi, waayo sidaynu badbaadinaa? Waa la isweydiye, waxna cagta u dhiga, ha degdegina, cagta arrinta cagta u dhiga, arrinta siyaasadda haddii la galo waa lagu wareeraaye, war cagta u dhiga. Waaye waxaa la yidhi waynu geli doonaayo, dee kalsooni baynu ka qaadi doonaa. Kalsoonidii waxaan idiin sheegayaa saddex xubnood bay ahaayeen, laba marka horeba annaga namay soo doonaan. Muuse cabanaya baa lanagu yidhi annaga oo sharaf agtayda ka mudan. Muuse isagu waan idin siiyey buuri. Labadii nin ee kale kalsoonida, yacni labadii nin ee kale, waar dee siyaasadii idiin dirtayba, waar horumarin baad haydeen, war barnaamijkana muxuu ahaa, waar ka jooga, waar siyaasad ha gelina, war meel baanu leenahay, war halka aanu ku kala hadhno ayay igu leeyihin. Anigu dee in sheekhaanahay, arrin markaad gelayso mid waa xukunoo dawladda ayaa xukunto, dee go-aanka iyadaa ku dhufata, taasi waa gaar. Hadday isla tegayaan meel dadku dee arrimo iyaga u dhexeeya oo maxkamadaha isla gelayaan. Midna waxa weeye sulxi. Haddii sulxiba laga dhigo laysaa guddida ku badbaadiya, waxaa shardi ah oo diinta iyo caqligubayna siinayaan, horta qofkan aad u garan, dadkan aad u garanaysa iyo adraaftan iyo dhinacyadan waa in ay kalsooni ku siiyaan. Wax kalsooniya oo aanu ka hayno darafyada laba ka midi maba jiraba, bal way deedifeeyeenba. War dee seenu gallaa, dee seenu gallaa arrin aan la nooba diran oo ninkiina uu ku leeyahay adeer iga daaba, taasina arrin kale nagu noqota. Waxaa jira waxaanu nidhi haddana waar aynu sabaalayn samayno oo muddada aan dheerayno oo aynu sulxi samayno. Waxaynu samaynaynaa nimanka aynu is hor fadhiisina, xataa iyagu ha isu yimaadaan, aynu xaggaa ka gallo, bal inaynu xaggaa ka wadno, ha ka yaabin. Tiina waa la diiday. Waxaan anigu arrin qodobada aan idin akhriya waa qodobadii iyagana aan ku akhriyay. Waxaan ku idhi mustaqbalka reerka markaad eegto, waar haddii imaka taasi dhacdo oo anaguna dooni mayno, raggaygan idinla hadlaya culimadii dalkaanu nahay, maanta waxay ku sawiran yihiin dadkii bay kala jabiyeen, ceeb bay nagu tahay. War haddii ay dhacdaba inaad mid siisaan labana aad diidaan tusaale ahaan, war mustaqbalka reerkiinu siduu noqonaya? Anigu se marka maalan oo kale aan hebel ahay, kana hebel yahay, ma hebel buu meesha ku fadhiyaa nidaamka ila idinkaa sameeyey, mise reeraad ka soo jeedaan? Reerihiinni maxay samaynayaan? Taana dheg shalaq looma siin.
Markaan runtii waxyaabaha iyo arrimaha tusnay, waxa ay noqotay oo meeshii la yidhi waa la codaynayaaye, waa la codaynayaaye, saddexdaa nin baa loo codaynaya. War kalsooni miyaad ka haysaan? War maya. War arrinkan xaq miyaad u leedi? War maya. Arrimihii markay sidaa u socdeen, waxaanu anagu nidhi war codka ka daaya, war ka daaya. Maanta markii runtii arrinkaa lanoo joojin waayey, go'aankaanu qaadanay waxay ahayd war anagu la odhan maayo reeray burburiyeena, annagu sidaasaanu idinkaga hadhnay, ku ogaada, sidaasaanu ugu baxnay gebagebo. Anigu sidaydaba hadday mid gaara tahay, arrin gaara, ta qoyskayga hadday tahay, reerkayga, ubadka carruurtaan dhale hadday tahay, ta ehelka dhow hadday tahay, ta ehelka fog hadday tahay, ta ummadda muslimka oo dhan hadday tahay, aniga hadafkaygu waxa weeye ummadda midnimadeeda. Hadafkaygu waxa weeye wadajirka ummadeenna, waxa weeye khilaafka ummadda in laga ilaaliyo, muranka in laga saaro ummadda, diintooda in la ilaaliyo, in ummaddan horumarkeeda iyo waxqabadkooda kor loo qaado. Anigu taasaan intaan naftu iga baxaysa u taagnaanaya. Wixii aan taa ahayn, culimanimadeeday wax yeelaysaa, dadnimadeeday wax yeelaysaa, akhlaaqdayday hoos u dhigaysaa, sharaftayday u dhigaysaa. Saddex inan baa imika laga hadlay, saddexduba agtayda sharaf bay ka leeyihin. Saddexduba haddii Ilaahay mid u qadaro, waxaan iminka ii muuqanba aniga hadda miyaad haysataan iminka? Okay, miyaad noo haysaan de? Hadda su-aalahaas le okay ma haysataan horta de? Wax okay hadday haystaan waa u hanaynaynaa. Anigu in badan khilaafaadka Somaliland waan ka qayb galo, waad ogtihiin, axsaabtu markay isqabsato waanu isu joojin jirnay, kii ku guulaysta ayaynu taageeri jirnay, la midun bay kuwaa yihiin oo dee reer Somaliland bay ka mid yihiin. Laakiin in qof la igu shaambadeeyo iyo waxa weeye in aan u kala hiiliyo iyo barnaamij aan caddayn, ceebtayda sharaftayda ay wax u dhimaysaa, ka culimo ahaan iyo ka odaynimo ahaanba. Sidaas darteed waxaan aada uga warwarsanahay, waxaa muhiima dadku markay wada shaqaynayaan dad si u wada socdaa inay wada shaqeeyaan oo wax isla fahmi karaa inay shaqeeyaan. Maanta guddidii marka loo yimid ee la yidhi barnaamijkaa sameeya oo fuliya oo arrinka sidaa ugu dhawaaqa marka la yidhi ee ay qaateen, berrina waxaa laga yaabaa inay go'aan kala qaadan karaan. Haddaad wax iska ogaataan, aniga shaki baa igu jira, aniga shaki badan ayaa igu jira. Waxa weeye barnaamijkaasi mustaqbalka siduu usii soconayo. Waxaan markaa leeyahay waa reerkana reeraha kale un bay la mid yihiin, ummadda asay la mid yihiin. Khilaaf in lagu soo tuuraana may wanaagsanayn, guddidana in hawshooda loo daayay ahayd, annagana in sharaftayda dhulka la jiijiida may ahayn. Waxa weeye waxaanu doonaynay markay reer magaalada Hargeysa aynu joogno, haddii imika way degaan baa dad baa wada degan, haddii meel inoo hagaagto oo meel inaga ololeysa qiimo yeelan mayso. Hadday meel kale inaga olosho oy meeshaasi hore ay qiimo yeelatana sharaf yeelan. Markaynu wada jirka xaafad waliba iyo degaan walba iyo reer walba isgeejiyo ayaynu dad noqonaynaa, dadnimadeennuna hagaagaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, laygama baran aniga barnaamijkan, laakiin waxaan dareemayaa inay duruuftu keentay, duruuftaa keentay inaan maanta halkaas soo istaagno oo aanu sheegno. Sidaas darteed waxaan kusoo ururinayaa barnaamijkaa lanoo diray, barnaamij sharcigii iyo nidaamkii lanoogu dhiibay waxa weeyaan ku jiray muu hayn, barnaamij guddida dhexdeeda ka dhalatay muu hayn, guddi mashruuc qura fulisay oo imika jirtay may jirin, iminkaan isnahay wax fuliya. Sidaas darteed waxaan leeyahay ummaddii dib ha loo badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay tidhaahdaa anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Runtii murti ahaan waxaa laga yaabaa in dadku ay aada warka u raadinayaan maanta, laakiin annagu waxaa laga yaabaa inaan u aragno naxdin fara badan iyo runtii burbur aada iyo aada u fool xun oo ehelkayo ku yimid. Sababta keentayna waxa weeyaan talaxumadu way ku jebisaa. Haddaad tala xun qaadato ma gaadhid runtii meel horumarineed. Murtida hadalka waxaan leeyahay intaa walaalkay Sheekh Maxamed Aadan uu yidhi runtii aada iyo aad baan ugu waafaqsanahay iyo walaalihii iga horreeyay ee hadlayba. Nin kastoo hadlayna runtii murtidii iyo arrinku siduu ahaa buu sheegay. Waxaan u hadlaa waa adkayn rag muddo karayna runtii waa iga dambeeyaan. Marku wuxuu ku dhan yahay haddaanu ahayn guddidii Horumarinta lagu magacaabay Sacad Muuse 750-ka xubnood ay Agabar ku soo doorteen. Waxaan ka mid ahaa sidii Sheekh Maxamed walaalkay uu iga horreeyey u hadlay, ragga iyagoo masaajidada iska fadhiya magacooda uun ku dhex arkay meesha ee aan mar qura tegin, Agabarna ma tegin, shirkana ma joogin, kamana qayb gelin. Weliba maalintii warkuu soo gaadhay, raggii soo gaadhay, waxaan ku uri dadku waa isku wada magacaye, waa magac kale ee balukaadii oo degdegine. Markii aan ogaaday la ii sheegay ragga culimada ee la midka ah, walaalkii Sheekh Maxamed, iyo su-aashaan isweydiinay waxay ahayd, waa dee niman culimaynu ahayn, awal bahashaa maynaan dhex socon jirin, bal ka warrama. Dee mar hadday horumarintoona sheeko kale lahayn, nebiyadaba tolkood baa loo diri jiray oo andir cashiirataka alaqrabiin baaba Nebi Maxamed lagu yidhi. Dee dadkaa hadday soo doorteen ay wax ku moodeen, dee diintaada iyo culimnimadaada xaggeed la tagta? Haddaad tolkaa waxba idinla qaban maayo, waan idin diiday haddaad tidhaa, ciddaad haddaa xooggaaga u haysaa waa iyo wanaaggaaga ayaanu isku qancinay. Marka haddaba walaalihiin wax la qabta runtii, guddidana dhexdeeda magac iyo maamuus iyo sharaf baanu ku lahayn, culimadoodii baanu ahayn, sharaftoodii baanu maarata isku lahayn. Laakiin walaalayaal, runtii waxaan walaalahay ana ka daba marayaan caddaynaya, guddidayadu ama ha war xun ha soo saartay ama war wanaagsan ha soo saartay, wax ka soo go'ay iyada muu ahayn. Horta arrinkani guddi ahaan annaga wax naga soo go'ay arrinkani muu ahayn, waa wax nala soo dhexgeliyey iyo siyaasadna lagu dhex tuuray. Sababtuna noogu dhex tuurayna waxay ahayd sida qof walba fahmi karayo, shirkii Hoodaale hortii siyaasiyiintu way kala hadleen, salaadiina way kala hadashay, waa la dhammayn kari waayey. Hoodaalaa la damcayn wax lagu kala reebo, maya malihin baa la xisbigaa lagu kala baxo, waa la joojiyey. Cid sharci ah oo qaanuun haysata waxaa la yidhi 25-ka xubnood baynu dooranay, iyagunba afka reerkii ku hadli kara marka laga yimaado wixii horumarina. Arrintii sidaa ahayd ayaa la damcay in annagana laga dhex bilaabo hawshaa, na la soo mariyo, markana la soo mariyana lagu dhawaaqo. Arrintaa markhaatigeedii shalay siday u dhacday, waxay u dhacday arrin aada iyo aada runtii qaab u foolxun oo la yaab leh, oo runtii qofkii miidiyaha xataa joogay uu fahmi karayo. Rag waaweyn oo shiraya oo loo yeedhay saxaafadda qaarkeed oo aan cidi ogeyn, oo lasoo dhigay askar aan cidi ogeyn, oo la yidhi maanta looma kala kacayo, oo qadadana halkana lagu qadanaya, hodheelkii looga soo xidhxidhay qadadii oo fadhiyo war isu hayn, oo salaadiin meel gaara lagu sii ballansaday oo lasii diyaarsaday, oo yacni afduub aanaan taasoo kale arag runtii oo aada u foolxun baa meesha ka dhacday. Waa arrinta muujinaysay in qorshe ballaadhan oo markaa lagu socdaa uu jiray. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad horta waxay ahayd wax aan horumar aanan anagu kasoo fikirin, go-aan aan naga soo bixin, fikir aanan nagu dhalan ayay horta qadiyadan ahayd marka koowaad. Marka labaad, waxaanu arkaynay intayadan iyo in kale oo naga maqan, oo Maxamed Cabdilaahi Loodoon uu ka mid yahay oo Berbere nagaga maqan, odayaashii ka mid ahayd. Waxaa runtii aanu arkaynay sidii walaalkii Sheekh Maxamed ba uu sheegay, arrintu inay tahay arrin jaban oo aan cadaaladi ku jirin. Maxaa yeelay, marka koowaad saddex qodobood, saddexdaba arrintu way ku jaban tahay. Shay waliba markuu waktigiisa joogo, salaad walba waktigeeda la tukadaa baa la, salaad walba waktigeed baa la tukadaa. Doorasho aan jirin iyo wakti aan joogin hawsheed gelisheed munaasabadeed may ahayn. Waa midda labaad, kalsooni baa bini aadamka la weydiistaa haddaad u garqaadaysa amaad dhex gelayso. Kalsoonidaasi walaalkayo oo cabanaya sidaa la sheegay, Muuse Biixi oo cabanayay, waana siiyey isagoon weliba warqadda akriin, ayidhi waan ku duugaanow. Labadii walaalee kale iyagu nooma yeedhana, annagaa u yeedhanay. Haddii aanu annagu u yeedhanay oonu dalbanay, Samaale annagaa u yeedhanay, Maxamed Biixina isaga ayaa noo yimid. Run ahaantii labaduba waxay yidhahdeen arrinta siyaasadda meel bay leedahay, wixii laydiin egmadayna horumarin bay ahayd, horumarintaana waanu idinla garab galaynaa, waanaan idinku garab taagannahay, arrimaha kalese dee iska ilaaliya. Arrintaa markaanu iyadana aragnay een cidiba kalsoonina siinin, waxaanu isku daynay ragga iyaga waayeelka ah ee halkaa fadhiya iyo rag naga maqanba, waxaanu isku daynay bal inaanu caqli celin Iyo joogtayn samayno waabin. Runtii xagga dambe ha ka xumaato, xagga hore guddoomiyaha laftiisu aad buu uga dadaalay. Cimaamada dhulku dhigtay, waan is casila waa yidhi markii jujuubka la bilaabay, shirku waa xidhan yahay wuu yidhi, intaba wuu soo maray. Laakiin waxaa runtii ceebtu ay noqotay, Soomaalida tiraa nin meeli u caddahay meeli ka madow. Waxaanu ka cararaynay waxaa maanta tolkaya ku bilaabmaya ee muranka iyo khilaafka ayaanu war ka daaya. Si cad baa loo yidhi ciddii khilaafaysa iyo ciddii iska tegaysa iyo ciddii murmaysa waxay doontaa samayso. Hadda waa af cad oo bareer ah. Taas waxay markaa muujinaysa runtii go'aan aan kalsooni lagugu siin inaad afka ku tiraahdo ood walaalaha cadaalad darro ugu xukunto, cid wax ugu xukunto. Waxay noola muuqatay waxaan u qalmin iyaga sharaftooda iyo beeshayada sharafteeda midnaba aan u qalmin, annaga guud ahaan sharafteedana aan u qalmin. Waa ta labaad, saxaafadda wararka qaar la siiyey ee la yidhi 7 xubnood baa Samaale iyo u codeeyey Maxamed Biixi, labana may codayn, inta kalena intaasina 14kaasina hebel bay u codeeyeen. Qadiyadaasi waxa weeyaan waa qadiyad aan waxba ka jirin, sababtoo ah dee cidna umaanu codayn. Annagu markaanu ka talinay dhan walba wax ugu dhignay eanu nihi war ka daaya, war waa lagu kala jabayaa ka daaya, ina laga qori waayey, waxaanu anagu gar cadaawo qaadi mayno, gar eexeedna geli mayno, waa idinka baxnay hadday sidaa noqotay. Markaa dee ragga iyagan laleeyahay way codeeyeen, haba yaraatee wax codoo annaga naga baxoonu cid siini ma jirin. Iyada lafteedaa deelqaaf iyo xumaana, cid aanaan waxba u codayn, codna aanaan sinin ladha way codeeyeen. Dee waxaan leenahay taana ma anaan codayn, maadaama aanaan codayn oo aan wax samaynay, waxaanu arkayna annagu go'aanka soo baxay ee wax lagu codaynayay dee afduub buu ahaa, mid sharciga aan waafaqsanayn oo afduuba oo booba ayuu ahaa. Haddii sax loo arkay iyo haddii qalad loo arkaba, waxaan leeyahay sharciga uu meel ka dhac weyn bay runtii ku tahay reerka iyo markaa ciddii u taal. Innagana ka aan ahaan sheekhaan ku waafaqsanahayo, culimadu inta badan inay wanaagga ka shaqayso wey, wanaagga inay ka shaqayso wey. Ambiyadii Ilaahay waa la caayi jiray oo waa la dacaayadeyn jiray. Annagana waxaan doonayaa maanta in la yidhaahdo cid bay markaa u codeynayeen iyo cid bay markaa caynkan u ahaayeen iyo in waxyaabaha lagula hadlo. Wax horumar la yidhaha iyo wanaag baanu anagu doonayna ummaddan inay ku socoto. Runtiina waxaa ayaan darro ah oonu aada uga xunna sidaa walaalkayba carabka u dhigay, haddii ay ummaddii noqoto ama guddidii noqoto dad wax la gashan karo, marka horena looga cararayay dad muddo kaloo shaqaysto aan wax la gashan karin, dee berrina wax kaloo waxaan ka weyn ayuunbaa lagu gashan karaa. Waanu ka weynahay ragga wax la gashado. Haddaad cid nagu tuhmaysaan iyo haddaana nagu tuhmaynba, waanu ka waaweynaa cid wax la gashado. Oo waxaa Ilaahay nagu ogya inaanu kaba xishoonaynaba inaanu afafka hoose ee reeraha ku hadalno, fartaanu taawaalkii Sheekh Maxamed ummad iyo wax guud baabanu arrinkaygu hayde, meelo hoose inaanu ku noqono reerreeryo wax nidhaa yaabanu ka yar xishoonana, lagumana baran. Waa kow taariikhda laguma arag. Sidaa darteed waxaanu leenahay walaalayaal, hawshani waa hawl jaban, waana wax reerkii iyo ummaddii kala baabi'inaysa. Annaguna waxaanu codaynay haba yaraatee ma jirto, raallina kama nihin, aada iyo aad baanu uga xunnahay. Ciddii hawsha noo soo egmatay ee guddi naga dhigatana waxaanu leenahay dee siyaasadaana loo dirin baana loo dirtay oo la galay oo aanu maaragtay ku kala jabnay, hawshiina qabsada. Annaguna waxaanu leenahay dee kalsooni aanu kusii shaqayno oonu kula joognaa meesha ma taalo. Mar haddee noocaa wixii marayo sharaftayadii waxaanu kusii shaqayno oonu kusii joogno oonu uga sii mid ahaanaa, dee ma soconayso intay sidan tahay haddaan war weji kale la helin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhalinyarta, saxaafadda, odayaasha iyo salaadiinta xagga dambe fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ta ugu wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxa weeye, aniga magacayga waxaa la yidhaha Cumar Boobe. Siyaasi waan ahaan jiray oo muddo dheer baan kusoo jiray, ilaa faqashti baan kusoo jiray. Raggiina halkan maanta dhalinyarta ee Ama weriyaala ama saxaafadda jaraa'idka ka shaqeeya, waxaad iigu maqataan rag aada u dhalinyara ah oo intii aan xil ka soo qabtay Somaliland aanan hore idiin arag, waayo iskuulladaad ku jirteen da'diinu aad bay intiis badan u yar tahay, maynaan kulmin. Anigu xogayihii guurtidii beesha Isaaq ee Cadroosh lagu aasaasay baan xogayadii ahaa. Markii dalka lasoo galayna jagooyin badan baan qabtay, meeyarka Hargeysa, wasiirkii daakhiliga waan qabtay, wakaaladda biyaha mar baan tegey. Markay xaaladdu halkaa ila martay, waxaa go'aansaday inaan siyaasadda dhinac uga baydho. Marka muddo imika adigu ilaa 9 sannadood ah maan dhex gelin siyaasadda, tu beeleed hadday noqoto iyo tu guud hadday noqotona maan dhex gelin, waayo siyaasaddu way faragaaga badan tahay. Muddada aan ku jirayna dad badan oo madax soo noqday oo waaweyn waan dhegaystay hadalladooda iyo amuurahooda sida u maamulaana waan la socday oo dee waxbaa ka qabay. Marka shirkii sokeeye ee ka dhacay Hargeysa, aniga iyo 22 oday oo kale waxaanu ahayn qoladii dhalinyartii airportka haysatay ee dhinaca kale ahayd ee dowladda markaa kasoo horjeeday, qoladii dhexdhexaadisata tiri war airportka nagu soo wareejiya annaga. Dabadeetana wixii aad macaash qaadanayseen iyo shaqadaad qabanaysaan annaga idiin dhammaynayn, way naga ogolaadeen. Dowladdii markaa joogtay, Allah raxmee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo qoladii la shaqaynaysay, way nagu diideen. Waxay airportka dowladda Hargeysa lama wareegi karto, war adeer airportku Hargeysa ku yaallaa noo daaya, waa naloo diiday. Markaan anu waxyaabo badan oo sidaa u dhacdhacay arkay ayaan horta siyaasadda sidaasaan uga baxay.
Waad ku dari kartaa weedhay halkan laga yidhi, anoo in badanna aaminsan intii la yidhi ayaan ku dara haddii Ilaahay idmo. Kow, waxaan Ilaahay marag uga dhigayaa shirka aan hogaaminayeen Hoodaale la magac baxay, 750kii oday ee iskaga yimid beelaha goobaha ay reerkan ay degaan, xilkay noo saareenay ii soo dhiibeen inuu ahaa inaanu guddigan arrimo siyaasadeed inaanu faragelinin, haddii kale uu ku burburi doono oo dhib uga iman doonto. Intaad ka ilaalin kartaan ka ilaaliya, wixii waxqabadee guud laakiin qabta. Qodobkaas horta qodobkii aan la soo noqonnay ayuu ahaa ee aan u soo gudbiyey xubnahayaga intiisa badan. Laba, khilaafkan siyaasadeedeena soo dhex galay dowrka aan ka qaatay ka almis ahaan wuxuu ahaa inta aad isku aruurin kartid eed isku hayn kartid isku hay. In la kala tagaa si allaala say doonto ha noqotee waa foolxumo. Waar wixii la isku hayn karo ee la iskugu soo dhoweyn karo ha la iskugu soo dhoweeyo. Taasaana keentay ilaa maanta qodobkaas inaan weli ka taaganahay. Arrinkaa la galay iyo codayntaas iyo hal la codeeyo oo ragga hal la kala saarana waxaan u arkayey inay kala fogeynayso, waxaan u arkayey arrin aynan inagu u igmanayn, waxaan u arkayey arrin meel fog in laga dooni doono inuu maxaytoole yahay. Hase ahaatee waxaan aaminsanayood meesha aan ka sheegay, war walaalow way malaha ku qurux badan tahay, walaalow ayay ku qurux badan tahaye, ragga haynu u kala dusdusno oo guddi innaga inaga mida hal la magacaabo oo war ragga haynu isku soo jiidjiidno oo haynu barinno oo haynu tanaasul haynu maxay tole ku eegna bay ku qurux badnayd. Arrinkaana weli sidii ayaan maxay tolay u aaminsanahay. Kamaanu bixin shirka markii la codaynayey, aniga Xaaji Cumar Booba waanu fadhinay, maanu codaynin. Taasina waxaan rabnay inaanay halkaa xadhigaas inaanu go'in, laakiin inaan noqon karno ciddii isku soo dhoweyn karta. Xaggan siyaasadda iyo axsaabtan iyo raggan cararaya, anigu weliga xisbi ma gelin, maantana xisbi kuma jiro. 10-kaa sane Somaliland joogay weligay hal xisbi oon xubin ka ahay haba yaraatee ma jiro.
Intabana waxaan leeyahay Allah idinla qabto. Cid aan si gaara uga soo horjeedaana ma jiro. Ashkhaasta mucayanka ee saddexdaa aanu la samaynay interviewga ee guddiga noogu yimidna, cid gaaroon leeyahay hebel mucayan ahi ka kale ha ka qaato, labana ha la reebo, xaashaa lilaahi, afkayga soo mari mayso, dhaqankaygana maxay tolay ma aha. Laakiin meesha la keenay ee dhalisay khilaafkaa maantaba taagan waxaa ka qurux badneed baan leeyahay meel aanu khilaafkeedu annagana soo gaadhin oo iyagu xisbi ahaan ay joogaan inay isku tagaan. Iyagana waxaa u sharaf badnayd inaanay dhibtaa annaga noo keenin, maanu maarayn karaynin. Waa kaa maantaba khilaafkeedii iyo dhibteedii maxay tole taagan yahay. 12 saac, 24 saacadood ka hor baanu shalay lahayn war arrinkan dhibteeduu lahaani oo waa lagu kala dhaqaaqi oo cudur buu keeni, meel fog baa laga doonaya, ha laga daayo, ha tagtee meeshay doonta ha tagtee, ha la daayo baa layidhi. Marka walaalayaal, mar rabo hadal intaa ka badan inaan maxay tole idhaahdo. Waxaan taaganahay inaan leeyahay arrinkaa waxaa keli ah oo lagu maarayn karaa tanaasul shakhsi ah, iskii qofku inuu u yidhaahdo waan ka tanaasulay. Cid cid qasbi kartaana ma jirto, cod cod ku qasbi karaana ma jiro, guddigaygaasina guddi u igmada haba yaraatee ma jirto. Walaalow, walaalow, jidka keliya u bannaani waa kaa. Dhammaanna waxaan leeyahay jidkaasi ma xidhna, xidhmina maayo, jidkaa ha la maro. Amaa laakiin waan kaa codbatay, 15 iyo 14 baan nahay, toddoba maxay toole cararay. Dee markii horeba codbixin iskugumaynu imanine, reeraynu kusoo fadhiisanay baa la yidhi. Arrinkan iminkaanu ku hadlaynaana haddaanu wadaadadii nahay, Ilaahay baa afkayga siduu uga soo baxayo iyo xanuunku nagu hayo, Ilaaha qaadirkunbaa og. Laakiin dani kubadday, dani kubadday bay noqotayoo inaanu ku dhex galnana. Berigaa aanu shirkaa aan guddoomiyaha aan ka ahaa, 750 oday oo garhguduud ah oo odayaashiya beesha meel walba ka kala yimid ayaan horboodayey. Xagga wadaadada intaa aan ku darsada waan ku keliyeystay, waan ku keliyeysto. Nin wadaadoo igaga daba yimid oo yidhi war bal gurmad baad u baahan tahay, war hanu kula jiidjiidno. Alla Ilaahay haddaan ka tegi waayo Sheekh Maxamuud Suufi, Sheekh Maxamuud Suufi oo intuu kitaab qur'aana soo ii keenay musxaf uu yidhi war ana baraan xajinaya, xajkaan beritoola tegayaa, kitaabkaa qur'aankana waa khatmaan ku soo dhameeyey ee waa ku kaase dhex joog. Horta waa ku keliyeystay shirka ah. Culayskiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadirka ahaabaa culayskiisa nala qaaday, isaga iyo guddigiina, isaga iyo aniga iyo intii guddiga nala joogtay. Waxaanu is leenahay baril amaan iyo badbaadaad keenteen inuu shirkaasi reerkaasi ku kala badbaado. Laakiin markii bariga la yimid oday baa hadlay, odayaashii 750-ka ahaa oday baa hadlay meesha, ilaa maanta waan xasuusanahay. Wuxuu yidhi waxa aan ku heshiinay maanta 750-ka oday ee reerkaa loogu taliyey inuu ku hana qaado reer miyi, reer miyi ballantaa ka bixi maayo, dumin maayo ee reer magaal ha laga ilaaliyo buu yidhi. Car waxa aanu idiin dhiibanay buu yidhi oday reer miyi intuu yimaado arrinkaa ka daba iman maayo eh markaad caasimadii la tagtaan buu yidhi, bal car uun idinku intaa dib ha u furfurin oo dib ha u qasin. Waa taa maanta taagan. Odayga noogu da'da weyn buu ahaa, dhowr iyo 90 jir buu ahaa odaygaa maalintaa hadlay. Waa duceeyey, qur-aan buu akhriyey, Nebi Maxamed buu ku saliyey sala allahu calayhi wasalam. Waar intaanu idiin dhiibanay noo ilaaliya, ka fogaada siyaasad iyo arrinkeed, car yaana idinka iman buu yidhi, reer magaalyaana idiin soo dusin buu yidhi. Weliba kelmaduu ku daray waxay ahayd sarwaaley, car yaana sarwaale idiin soo dusin buu yidhi, macamuusle idiin iman mayse. Halkayba maxuu tuulo ka yidhi. Waa taa maantana dhex taalla ee aan ku kala dhaqaaqnay. Ma taagnin ya'si iyo quus ma taagnin. Rag waa isqabtaa, rag waa isqabtaa. Mar hadday siyaasad noqotona dadka kama wada qosliso. Shalay toole xadiis baan ka sheegay meeshii, maantana waan sheegi. Wuxuu ahaa wafdi baa u yimid Nebiga sala allahu calayh wasalam soo muslimay. Markay anbabaxayeen ayaa la doonay wafdigii in maamulo iyo horjooge loo magacaabo. Abubakar nin buu magacaabay. Abubakar wuxuu Nebi Maxamedow ninkaa u dhiib, reerka madaxa u noqda eh. Cumarna nin buu magacaabay. Kala duwan labadii saxaaba isqabsatay, waa Abubakar iyo Cumar. Diinna iskuma haystaan, caqiidana iskuma haystaan, akhlaaqna iskuma haystaan, waxay isku haystaan maamul. Reerkaa soo muslimay yaa hoggaan u noqon. Labadii waa murmeen, muran adag. Nebigu waa maqlaya sala allahu calayhi wasalam. Abubakar Cumar baa intuu indhuhu casaadeen baa yidhi Abubakarow, Anuunbuu Ilaahay kaa daba dhigay buu, maad iga hadhid. Abuubakarna wuxuu yidhi, Cumarow, anigu waxaan idhaahduun baad lid ku tahay, maad iga hadhid. Warkaasoo aada uguma maqashaan magaalada? War ma maqashaan mise ma maqashaan? Waa kaa ilaa halkaasay taagnaan. Abubakar iyo Cumar baa isdaba taagnaa. War way isdaba taagnaanaysaa, saasay isku daba taagnaanaysaaye, oo waa dabeecadda basharkaa sidaas ahe. Ma u burburnaa daraaddood mise ma iska fogaynaa inta aan iska fogaan karayno? Sala Allahu calaa sayidina. Waa mahadsantihin.